Wuxuu yidhi: caraftum Allaha walam tu'adduu xaqah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaydun garateen, laakiin xaqiisii maydaan gudan. Qof waloo inaga mida waxaa loo baahan isweydiiyo: xaqu Ilaahay subxaana wa tacaala igu lahaa ma gutay? Xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu leeyahay way badan yihiin. Waxaana ugu weyn xaqa tawxiidka ee Ilaahay jalla wacalaa uu addoon walba, muslim iyo gaalba, uu ku leeyahay. Xadiiska saxiixa ee Imaam Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen ayaa Mucaad bnu Jabal wuxuu leeyahy radia allahu canhu: rasuulkii Alle sala allahu calayh wasalam ayaa maalin anigoo dameer la fuujan, yuqaalu lahu Cufayr, ayaa wuxuu igu yidhi: yaa Mucaad, hal tadri maa xaqu Allahi cala alcibaad? Mucaad bnu Jabalow, ma garanaysaa xaqa uu Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomaha ku leeyahay? Ogow, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay. Ilaahay xuquuq badan buu kugu leeyahay. Inta adduunyada aanad ka teginna su'aalo badan isweydii: ma gudatay xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacaala kugu lahaa, mise waad ku gaboodfashay? Qultu: Allah warasuuluhu aclam. Waxaan igu yidhi: Ilahay rasuulkiisaa og. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu Mucaad ugu jawaabay, uu yidhi: xaqu Allahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Waa inay Ilaahay caabudaan oonay Alle subxaana wa tacaala aanay u shariig yeelin. Ikhwaanii, xaqa cibaadadu halkan waxaa loo jeedaa an yuwaxiduuhu, waa in Alle subxaana wa tacaala towxiidkiisa ay xaqiijiyaan. Towxiidkuna waa xaqa ugu weyn ee Ilaahay addoon walba, muslim iyo gaalba, wuxuu doonay ha sheegtee, uu ku leeyahay. Towxiidka Ilahay loo xaqiijiyo. Towxiidku waa noocyo badan ayuu leeyahay, laakiin waa inuu qofku shirkiga iska ilaaliyo, oonu Ilaahay cidaan ahayn u sujuudin, cidaan Ilaahay ahayn u rukuucin, cidaan Ilaahay ahayn aanu baryin, cid Ilaahay ahayn aanu xukunkiisa aanu aqbalin. Taas waxa weeyaan waxaa soo raaco oo intaaba ka sii weyn waa in acmaasha qalbiga in Ilaahay subxana wa tacaala loo gaar yeelo, altawakul cala Allah, in Ilaahay la tala saarto oo Ilaahay arrinkaaga aad u dhiibato, inaad Ilaahay ka cabsato, alkhashya, Allah aad ka cabsato, oonad addoommaha aanad ka cabsan, ood gaadho martabad aad dareemayso min qalbika, aad dareemayso in haddii adduun oo dham ay isku tagaan, kulla quwa alard low ijtamacat, inay adiga wax kuu geystaan, aad dareento inaan waxba ku yeeli karayn hadduuna Ilaahay subxana wa tacaala aanu ogolaan. Almaxaba waa in Ilaahay jeclaato oo awliyada Ilaahay aad jeclaato, oo aad jeclaato in nebigiisii sala allahu calay wasalam aad jeclaato, wuxuu Ilaahay jecel yahay, maxbuubaadkiisa subxaana wa tacaala iyo waxa Alla raali gelinaya waa inaad jeclaato weeyaan. Wa kullamaa qawiyat, inta ay badato cibaadadaadu aad Ilaahay u cibaadaysanayso, eed qalbiga Alle uga cibaadaysanayso, ee aad adinka iyo afka Alle uga cibaadaysanayso, waxa weeyaan waxaa kaa fogaanaya tasallud shaytaani calayk, inuu shayaadiintu ay kugu tasalluto oo ay awood kugu yeelato, shayaatiin aljinni waalins. Laakiin cibaadadaada iyo cilaaqada aad Rabbigaa la leedahay hadday adag tahay, waxa weeyaan shayaaiin alinsi waaljin waxba kaa qaadi maayaan. Ilaahay baad garateen, laakiin xaqiisii maydaan gudan. Ikhwaani, ogaada, macrifadu in la yidhaha iimaanku waa macrifo, waxa weeyaan waa caqiidada Jahmiyada weeyaan, waa min adalli innaas. Maantana zanaadiqada, alcilmaaniyiin walibraaliyiin wa acdaa'i shariica, kuwa doonaya inay ummadda qasaan, ayaa waxay kugu odhanayaan islaamnimadu waa garashada qalbiga. Haddaad mar ka garatay Alla qalbigaaga oo aad qalbiga ka sugtay, hada yakfiik, bacda dalika waxaa doonta samee. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ka soo horjeedso, shareecadiisa cadow u noqo, awliyada Ilaahay cadow u noqo, cadowga Ilaahay gacan saaro, khamriga cab oo waxaa doonta samee, oo xitaa saanta u sujuud. Ogow akhi, caqiidadaasi waa caqiidadii Jahmiyada weeyaan. Salafkii ummadduna caqiidadaasi aad iyo aad ayay uga digeen. In caqiidada noocaasi ummadda looga diga maantana, hada waajib alculamaa, walaa yajuusu lahum an yufariduu fi hada alamr, ikhwaani, lianno culummadu maanta waxay xambaarsan tahay risaaladii ambiyada ayay xambaarsan yihiin. Alculamaa warasatu alambiyaa. Marka in risaalada Ilaahay sida tahay ummadda loogu sheego ayaa loo baahan yahay.
Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah waddankan loan baa wax lagu barta, dayn. Shareecada islaamigana deynta ribada wadata waa xaaraan.